Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay masaajidka bahalka jumcada ugu buuxsamaa, bannaanku waa la buuxiyaa. Dadka qaarkood bannaankii ka dambeeyey guryaha u dhexeeyo bannaan baa meel dambe oo cidlaa ruux iska istaagaya, halkaa ka soo tukanaya. Salaaddiisu maxay tahay? Waa salaad saxiixa ah. Isteedka meesha ugu dambaysa hadduu istaago, dadka meeshana uu arkahayo bannaanka taagan, way ku filan tahay. Yaa inuu arkahayo oo uu la soconayo tanaqulaadka imaamka iyo ma'muumiinta ku filan. Waxaase fiican in safka kale aad la soxidho, u soo dhowaato. Qolyo waxaa jira masaajidkoo bannaanba meel bannaana sii tagahayo oo iska sii fadhiisa meel cidla oo raba in hadhow markay baxahayaan ay durduriyaan ama aan xogow culays la saarin. Sidaa waa laga wanaagsan yahay, laakiin salaaddu ma asaxaysa mise ma asaxayso? Way asaxaysa. Guryaha dambe hataa dhexdooda ninka ku tukanaya ee dadkana arkahaya bannaanka ku tukanaya, imaamkana la socon kara takbiiraadkiisa, waa ka asaxaysa. Xataa hadday waddo noo dhexaysa highway ah, salaadda way asaxaysaa. Webi hadduu inoo dhexeeyo oon is arkayna, waa asaxaysa. Muhiimaddu imaamka aan laga hormarin uun. Tay ugu daran waa in imaamka laga hormaro uun, iska ilaaliya. Inay xiriirsanaata shardi ma aha. Marxaba, adiga wadaadka yaa horreeyey? Marxaba, soo daa. Kaartadiinni baad bilowdeen. Wadaadku wuxuu leeyahay qolyo waxaa jira salaada fajarka ee maalinka jumcada ah, suurat lmunaafiquun, cafwan, suurat sajda oo ku yar dheeranaysa qaybta dambe ay ka akhrinayaan ama qaybta hore keliya. Hal tacal insaanna waxay ka akhrinayaan inta hore ama inta dambe. Nimankaa sunnadii ma waafaqeen mise maysan waafaqin? Sunnadii maysan waafaqin. Bacdu ahli cilmiba waa qaba suurad haaf laga akhriyay inaysan soconayninba, murankaasay geliyeen. In cudurdaar adoo tukanayo suuraddii wada aad xabeebato ama kugu istaagto oo wax kuu furana aad weydo, aad u goysaba mooyeen, suurad lama nusayn karo. Dhexda qayb dambe lagama tukan karo. Waa masale laga aad looga dagaalamo oo culamo ka hadleenba. Marka haddaad sunnada dabaqayso, suuradda dhammee, sajde iyo israaci insaan. Dadan dhammayn karin, iskaga lexo, meelo gaggaaban inoo taabo, toddoba meengeliya meelahaasa la aado. Haye abwaan, shukran, marxaba. Wadaadka islaamta soo Afriku daba taagan yahay. Wuxuu leeyahay riyada waxaa ku jirtay in loo ballanqaaday oy soo celcelisay markii asagu uu soo dhinto naarta lagu kuuso, ayadu in janno la geyn doono. Maysan ashahaadanaysay janno ku tegaysaabuu. Hawshaa maxaad ka leedihiin? Hawshaas waxay daba tegaysaa masalo, laba masale ay ku xidhan tahay. Horta waxyaabaha riyooyinkii manaamaadka waa la makhraati gashadaay, lama xujaysto. Wixii manaam iyo riyo iyo waa tii ay wadaadihii suufiya dadku ku baadhan jireen, inshaara arka iyo inshaara hayse iyo xisaabihii aad garanayseen wey. Marka hadday ishaare iyo riyo iyo riyo wanaagsan tahay, waa la makhraati gashadaa, waa la weheshadaa, qalbigaa loo yar sheegaa, laakiin xujo lagama dhigo. Sida Ilaahay baa yidhi ah ama rasuulka yidhi oo kalea lagama dhigahayo. Waxaa u dhexeeya wax la weheshadaa jira. Wixii aad baasaysateed kaba shikada iskagaba tag, maa xaaka fii nafsika fadachu. Dadkan lagama xarimo. Waxbaad adu ka waswastay amuu nijaas yahay, aduu iskaga fog, ummaddana waa nijaas ha ku dhihin. Waxbaad ka waswastay inuusan xalaal iyo xaaraam yahay, wixii adugu kaa gala shiki iskaga fogow ixtiyaatan, ummaddana ha ku adkayn xaaraam hadhe halkaa u istaagin. Riyada noocaas waa la weheshadaa, laakiin xujo lagama dhigto. Taa waa masalo. Masalada labaad, gabadha waxaa dhici karta inay janno gasho. Sababku waa maxay? Laba masalaa kala jiro aan la isku khaldin. In shahaataynka lagu dhawaaqa ama shay la macnaa lagu dhawaaqo ruux uu la yimaado waa shardun lisixati alislaam, waa shardi aan islaamku asaxaynin la'aantii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah ama shay la macnaa inii muslimun iyo aslamna iyo howlaha lamidka oo dhan waa lagu islaamka lagu soo gelaya, waana shardi ruux inuu la yimaado. Laakiin goormay shardi tahay? Waa markuu ruuxu kari karo ee uu yaqaano ama haddii loo sheego uu ku hadli karo ruuxii. Laakiin islaamka rabay ee niyeystay inuu islaamo oo islaamka intuu wax ka soo akhriyey islaamka wanaaggiisa aaminay, ictiqaadiyey, raadinaya in carabka loo mariyo wixii lagu soo geli lahaa, wax u maryana waayey, saana ku dhintay, ahlu janno wey. Hawshaa si fiican u fahma. Annutqu bishahaadatayni Wamaa fii macnaahuma goormuu shardi yahay? Waa shardu lilqaadiri, ruuxa awoodo weeye, garanaya, loo sheegi karo. Ruuxii laakiin aan garanaynin, xaggana go'aansaday islaamka, jeclaaday, qalbiga geliyey, ictaqada qalban, laakiin kuma hadlin carab ahaan lilcajzi canhu, wuu awoodi waayey. Sida hadda gabadhan uu ninka Soomaaliyeed ku adkeeyey, doofaar iyo shaqaysto kulaa ku nafbaxday, ma kasbay oga tagtay? Miyay keri kartay? Idan waa ra'yi xoog badan in ruuxaas kale ahlujanno noqonayo. Rag baaba ijmaac soo guuriyey. Annutqu bishahaatayni waa shardun ijmaacan lilqaadiri. Caajiskuna wuu ka dhacayaa, shardi ma aha, ictiqaadkaa markaas lagu badbaadaya. Cajsiga hadde ma kari kartid ya dadkay raadin kartid? Adayba islaamkaa taqaan, adiguna fiijis xaggee aadaa? Aalmihii cajis waan isku khilaafi karaa. Aniga waxaan rabaa taqriirka masalada. Ruuxa caajiska ee kari waaya ashahaadateynka ama wixii la macnaa waa islaam baa loo ictibaarinaya, bidaliili xadiidi qisati Judayma. Judayma saba'na saba'na qolihii yidhi, maxaa loo ictibaariyey? Inay muslimiin yihiin. Aslamnaa maysan dhihin, innaa muslimiin maysan dhihin, ashhadu an laa ilaaha maysan dhihin ila Allah. Maxay la soo istaageen? Kelima daahirkeedu uu yahay cay islaamka la caayahayo, laakiin ayagu ay ka wadeen isdhiibno, diintii baan rabnaa. Gabadhan dhowr bilood celcelinaysa, war ii qabo oo meel igee, indha ii noqo, ee islaamka aamintay, ictiqaadisay, haddaysan keri karin inay shahaadato, culumaa qaba inay ahlu janno tahay, saa ku islaamayso. Marka wadaadku su'aashiisa inaan ka jawaabay ila tahay. Riyadana waan kuu sheegay, gabadhuna waan kuu sheegay, waa hadday hawshaasi tahay mid sugan. Walcilmu cinda Allah. Baaraka Allah fiik. Awowgu wuxuu leeyahay Sheekh Irshaad, fadhiga u dhexeeya labada khudbo, bimacnaa ma khudbadu ka tirsan yahay mise uu ka baxsan yahay? Mise awowba saasaad u jeedaa? Daahiru nusuus, axaadiidta Nebi Maxamed ka sugan ee ka timid, sida ka muuqata waxaa weeye fadhigaasi khudbadu ka tirsan yahay. Ama madaahibta badankood waxay qabaan inuusan ka tirsanay, kama tirsanay leeyihiin. Waa la hadli karaa, waad iska wardigi kartaa. Markuu imaamku bilaabo ina alxamdaad shib dhahaysa, indhahana dhiibanaysa. Laakiin daahiru nusuus waxaa weeye taabiciin badan iyo saxaabadan ay qabaan in fadhigu uu ka tirsan yahay khudbada. Wadaad hadlahayay oo neef tirtay wey, waa neeftirasho, hadalkii ma kala go'in, khudbadu way socotaa, edebtii iyo xasiloonidii iyo dhegaysigii baa weli lagaa rabaa. Xalaynu maraynay xadiis daarkiisu uu sidaa ayaan maraynay, xadiidka Sulayk ibn Camr alkhatafaani baynu maraynay. Saasaana aslam ah, daahir nusuusna u wanaagsan. Ama masaladu waa khilaafi, saan ogaada insha Allahu tacaala. Waa idinka dhammaatan filahaya. Baaraka Allah fiik, xayaakum Allah.